Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furmay shirweynihii qaranka ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliya, iyadoona uu goobjoog ka ahaa xeer ilaalyaha guud ee Maxkamadda Sare ee Qaranka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare iyo qaar kale oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn waxaa hadallo kala duwan goobta ka jeediyey qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha ka kala socday maamul goboleedyada dalka.
Ilaahi subxaana wa tacaala mahadii, halkaan isugu nimid magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirweynihii qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, maadaama oo xafiiska xeer ilaalintu uu yahay kaalin muhiim ah ama door lama ilaabaan uu ka qaato hay-adda garsoorka.
Aada iyo aad ayaan waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo suuro gelisay, martigelisa shirkan. Waxaana si gaar ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Koonfur Galbeed oo ka qayb qaatay soo dhaweynteenna, wax kasta oo uu awoodana u huray.
Waa shir noocan ah, garsoor, bahda garsoorka, xeeraalinta ahaato ama garsoorka laf ahaantiisa ahaato, waa shirkii ugu horeeyey Koonfur Galbeed intii la aas-aasay shir noocaana lagu qabto. Waa markii ugu horreysay marti ka socoto maamul goboleedyada oo imaadaan oona u imaadaan xeer ilaalin ama garsoor. Waa markii ugu horreysay. Marka hore waxaan codsanaynaa inaad noo dulqaadataan wixii gaabisay markaad soo degteen aada nalaga kulanteen.
Oo wax badan aan aaminsanahay inay kusoo kordhinayso, ay ka tarayso shaqada aada qaranka ugu igman tihiin. Marka shirkan ha loo arko inuu runtii muhiimaddaasi weyn uu leeyahay. Shaqada aada qaranka u haysaan kama maaranto in laisku yimaado oo la iswarsado oo la wada shaqeeyo.
Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Sare ee Qaranka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, ayaa sidoo kale sheegay inay ka wada shaqayn doonaan arrimaha garsoorka.
Sida iiga muuqata, dhowr oday oo aniga iyo Maye iyo Gacal iyo aan ku jirno moogi, intiina kale dhalinyaraad ya mustaqbal brilliant oo ifayaad leedihiin. Yacni waxaad gaarsiisan tihiin darajo fiican, waad sii horumarin kartaan ee sii horumariya. Fariinta ugu dambeysa oon rabo inaan diro waxa weeye, waxaa ayaamahan soo badbadanaya in faragelin badan garsoorka ah ay jirto. Waxaan leenahay dastuurka dalka u yaalla saddex hay-ad oo kala madax bannaan waayo. Dowladnimadeena waxay ku dhisan tahay saddex xubno, hay-adood ama rukni oo kala madax bannaan, oo la yidhaahdo sharci dejin iyo la yidhaahdo maamulka executive-ka ah, fuliya, iyo garsoorka, judiciary. Qolo walbana shaqadeedu waa cadda. Iyo garsoorka oo ah hay-ad ka madax bannaan, la siman ama kaba sarreysaba hay-adaha. Waxaan arkayay meelaha qaar aan ku arkaa boorar lagu qortay garsoorku inuu wasaaradda cadaaladda hoos yimaado. Wasaaradda cadaaladda garsoorku ma hoos yimaado. Garsoorku, wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad xubin ka mid ah maamulka fulinta. Garsoorkuna waa hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan xataa madaxweynaha dalka.
Maxamed Deeq Seerjito, Dalka TV, Baydhabo.